Daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Meediya. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar jebiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, albaabo gaar ahaa oo Abiy Axmed horey loogu xiray oo hadda uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu furfuro. Muxuu yahay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga? Iyana xog ayaanu idinkaga haynaa. Maxaad kala socotaa socdaalkaas in caqabad Abiy Axmed uu ku yahay? Arrin uu Farmaajo diidanaa muddo badan ayuu Xasan isagu doonaya inuu hergeliyo marka uu tago Ankara. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kaga carooday kagana naxay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Iyana xog ayaanu idinkaga haynaa. Si guud daawadayaal, muuqaalkan waxaanu ugu eegi doonaa xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed halka uu ku dambeyn karo, iyo saaxiibtinimadii Abiy Axmed uu la lahaa Soomaaliya oo hadda u muuqanaysa gebi ahaanba in iyadu ay sii burburayso. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa mid furfuraysa dhammaanba albaabadii horey uu u xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo aanu helnay waxa ay sheegayaan in uu safar u yahay dalka Turkiga. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo kala duwan laga helayaa. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa u amabixi doonaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Socdaalkiisa dhowr cisho ayuu qaadan doonaa. Inta uu joogo Ankarana waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxay yeelan doonaan kulan ay uga wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dowladood iyo sidii Turkiga ay mashaariic horumarineed uga fulin lahayd dalka Soomaaliya, kaalin muuqatana ay uga qaadan lahayd gurmadka abaaraha daran ee xilligan ku dhuftay qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Socdaalkan waxa uu noqonayaa kii labaad ee uu dalka uga baxayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo safarkan kii ka horeeyena dhowaan uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka dhigtay dalkii ugu horeeyey ee uu booqday kadib markii 15-kii bishii Mey ee sanadkan loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Xasan ayaa doonaya inuu ka dhabeeyo heshiiskii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Sidoo kale dhowaan waxa uu safarro ku tegi doonaa dalalka Kenya, Jabuuti iyo Eritrea si uu xoojiyo calaaqaadka dalalkaas ay dowladdiisu la leedahay. Safarka Abi waa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku jirto arrimo niyad jebin kara ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay bixiso shatiyada laba bangi oo mid laga leeyahay dalka Turkiga, kan kalena laga leeyahay dalka Masar, kuwaas oo horey shatiyo in la siiyo u diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay fasaxdo bangiyadaasi. Arrintan ayaa dib u dhacday dhowr jeer kadib markii nidaamkii madaxweyne Farmaajo uu ka cagajiiday in ogolaansho ganacsi la siiyo labadaasi bangi sababo la xiriiray saameyntii Itoobiya ay ku lahayd Soomaaliya. Bangiga Ziraad ee Turkiga laga leeyahay waa mid ka mid ah bangiyada ugu qadiimsan dalkaasi, waxaana uu ka mid yahay bangiyada la filayo inuu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya fasax u siiyo inay gudaha dalka ka howlgalaan. Farmaajo ayaa isagu u diidanaa muddo badanba bangigaas inuu Soomaaliya ka shaqeeyo. Madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisii ayaa dhowr jeer hoos isaga dhigay arrintan, iyada oo sababta ugu weyn ay ahayd bangiga Masar sababo la xiriira xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa. Sidoo kale ganacsatada bangiga ama bangiyada ee Soomaaliya ayaa dhankooda taageersanaa diidmadaasi, iyaga oo ka cabsi qabay in uu tartan culus ka dhasho, taas oo saameyn ku yeelan karta ganacsiyadooda. Xogo gaar ah oo Daa'uus Media ay heshay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in labadaasi bangi la siiyo shatiyo. Labada bangi ee la siin doono ogolaanshiyaha ay kaga shaqayn karaan Soomaaliya waxaa ku jira bangiga ganacsiga ee Masar, waxaana xubin muhiim ah oo arrintan wax kala socotay ay sheegaysaa in xogtan ay tahay mid la qaadan karo, balse waxaa la diidan yahay in magacyada ama waxay diideen magacyadooda in lasoo xigto. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in bangiyadan ay si toosa uga shaqayn doonaan Soomaaliya.
Farmaajo ayaa aad ugu dhowaa dowladda Itoobiya, taas oo diiday in dalalka saaxiibka la ah inay dhinaca kale ay soo dhoweystaan dowladda Masar oo ay xurguf xooggan xilligaasi kala dhexaysay. Waxaa jirta kala aragti duwanaan la xiriirta in bangiyo iyo shirkado caalami ah dalka ay ka howl bilaabaan, ganacsada danaynaysa inay imaan karaan shirkado ka xoolo iyo weliba farsamo aad uga badan uma riyaaqsaneen qudhoodu. Laakiin dhinaca kale waxaa jira shacab aaminsan in loo baahan yahay in dalka ay soo galaan shirkado caalami ah, oo ay taasi mar abuurayso tartan xiise leh, marna ay fasiraad ka bixinayso inuu dalku soo hagaagayo amni ahaan, maadaama bangiyadu ay tartan ugu jiraan inay Soomaaliya ka shaqeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartamaha toddobaadkan waxa uu booqanayaa sidoo kale dalal kale. Ka hor booqashada uu ku tegayo dalka Turkiga, waxa uu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ilawareedyo ay noo sheegeen, in bangiga Siraad ogolaansho la siiyo, balse ma cadda haddii ay dhici doonto. Lama yaqaana sida bangiyadan Soomaaliya ay u arki doonaan tallaabadan uu doonaya inuu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed saaxiib waxa uu la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar waliba Soomaaliya waxaa lagu hageeyey fikirka Abiy Axmed, laakiin hadda sida muuqata Abiy Axmed rabitaankiisa ma ahan mid uu doonaya inuu ku shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Walow labada nin waa Xasan iyo Abiy aysan ka dhexeen xurguf colaadeed oo ay soo wada shaqeeyeen ama ay saaxiibo ahaayeen, haddana waxaa la leeyahay cadowtinimadu waxay la xiriirtaa in Abiy Axmed uu doonayo in dalka Soomaaliya sida isaga uu doono uu u dhaqmo, ciddii cadow uu ka dhigto cadow ay ka dhigato Soomaalida, ciddii saaxiib ay ka dhigato Itoobiyana saaxiib ay ka dhigato Soomaalida. Dhinaca kale, waxyaabaha dhabarjabka ku riday Abiy Axmed waxaa ka mid ah magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee isagu la magacaabay mar sii horeysay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu ka carooday kana naxay in Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaas waxaa qoraya qaar ka mid ah warbaahinta caalamka uu ku jiro wargeeska lagu magacaabo African Intelligence. Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaana jufada Maxamed Zubeer ee reer Cabdulle, ayaa aad ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isla jufadaasi ka soo jeeda, sida lagu yiri warbixinta wargeyska uu qoray. Sanado badan Jubbaland waxay noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaradka Soomaalida Itoobiya ee beel ahaan xiga Xamse iyo Axmed Madoobe. Xubnahaas waxaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Iley oo isagu ka soo jeeda isla beesha Maxamed, waa beesha Zubeer, waxaana sidoo kale Cabdi Iley isagu uu xulufo la ahaa kooxda jabhadda TPLF ee dagaalka weli kula jirta xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Cabdi Iley ayaa la xiray bilo uun kadib markii uu xukun ka yimid ra'iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii, waxaana kadib qaar ka mid ah xubnihii aadka ugu dhowaa ay u carareen Soomaaliya, sida warbixinta Africa Intelligence lagu yiri. Magacaabista ra'iisul wasaare Xamse oo noqday qofkii ugu horreeyey ee Ogaadeena ee xilkaasi qabta Soomaaliya ayaa farxad gelisay mas'uuliyiinta ururka jabhadda ONLF, iyadoo madaxdoodu ay sidoo kale Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la magacaabin ra'iisul wasaare Xamse. Hase ahaatee, waxaa farxaddaasi la wadaagin madaxweynaha gobolka Soomaalida ee hadda Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo aad ugu dhow siyaasadda Abiy Axmed, islamarkaana ay xiisadii kala dhexayso hoggaanka jabhadda ONLF. Warbixinta wargeyska uu daabacay waxa ay sheegaysaa in iyada oo ay astaan u tahay carada Abiy Axmed uu Mustafa mamnuucay xaflad lagu dhigi lahaa Jigjiga 20-kii Juun oo loogu dabaaldegi lahaa magacaabista ra'iisul wasaare Xamse oo isagu deegaanadaasi ka soo jeeda. Abiy Axmed ayaa saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, iyada oo aanay isku fiicneen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan cambaareeyay siyaasaddiisa xilligii uu mucaaradka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ma caddo sida magacaabista Xamse iyo weliba xurguftii hore ay u saameyn doonto xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay horey u ballanqaaday in ay si wanaagsan ula macaamili doonto dhammaan dalalka caalamka, iyadoo markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ka dhabeyn doono yoolkiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkeedu